Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Runta Sheeg, Rabbi ha ku jeclaadee. Waa barnaamij taxane ah aynu soo tabinno mar kasta oon isleenahay waxbaad tusaalayn kartaan. Allahayow, garaanaqay maxaan ugu gadaa laaban? Gaag yar baa ka soo haray raggii gaananaan jiray, guddayaan ka laacaa, xaajada waa guracan tahay. Ogobey, markaad nooshahay ee Ilaahay nolol ku siiyo, caafimaadna ku siiyo, adduunka waxyaaba badan baad uga soo joogi. Shalayto markii aan Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, aan wax ka sheegayey oo intaasoo clip aan ka doodayey ama aan kaga hadlayey, waxaan lahaa Axmed Islaam ha loo sameeyo dad guurta oo la taliya oo talada la wadaaga. Waxaa jiray rag aanu magaalada Minneapolis wada joognay oo arrinta aad iyo aad igu khilaafsanaa, dhihi jireen Axmed waa boqor ama waa Laytul Khadar Allah inoo soo diray. Raggii ayaa maanta waxay samaynayaan waxaad looga xishoodo oo ah in ay leeyihiin Axmed wuxuu ku fiican yahay ma jiro, dadkii uu isku wada diray, waa sidan. Dee waxaan inaba munaasab ahayn. Miyaad garanaysaan nimankaas markii hore waxay u difaaci jireen, haddana ay mataqaana u weerarayaan? Minis nin qabiilkayga ah baa wax loo diiday ama nin qabiilkayga lagu hor yimid. Ilahay baan ku dhaarshay, balo firsaba, Jubbaland ba qabiilkiisa ugu badashay. War annagu Axmed ilma adeerkii baanu nahay, in adeerkii runaanu nahay, qof naga xiga ma jiro Axmed. Waxaanuna annagoo og waxyaaba uu ku wanaagsan yahay inuu 80% wanaagsan yahay, ayaanu haddana 40%-igaas aanu lahayn sax oo 24 saacan wax ka sheeginay. War wax qabiil inoo tiri ma jirto, wax qabyaaladu inoo tiri ma jirto. Horay baynu taa faraha uga gubanay. Si kastood u qaylidaan, Axmed Islaam waa la ogyahay wuxuu ku fiican yahay. Tusaale ahaan, Axmed waa nin dulqaad badan. Magaalada Kismaayo say u dhisantay ee horumar looga sameeyey, gobol Soomaaliya ka jira oo looga sameeyey ma jirto. Indhihiina ku arka. Nabadda magaalada Kismaayo ka jirto Muqdisho kama jirto. Mataqaanay, haddaanu damacno Axmed wanaaggiisa inaanu tirino, maba soo koobi karo. Balse hal dhaliil oonu weligana ka hadlaynay baa jirta, ilaa haddana aanu ka hadlayno, annagoo Ilaahay ka cabsanayno, qof biniaadmiga ka cabsanaynin. Waxaad se idinku buufinaysaan marnaba wax macquula ma aha, wax dadku dhegaysanna ma aha, sababta dadka indhahooda macallin u ah. Axmed hadda ayaanu leenahay ha la waaniyo, hana lala hadlo, hana yeesho dad la talin kara. Axmed dad qaban kara ayuu u baahan yahay. Ummaddu waxay leedahay inay yeelato common goals ama waxay dadku ku midaysan yihiin. Axmed intaa ayaa ka maqan. Waxaa loo baahan yahay Axmed inuu yeesho common goals oo dadkiisa uu la wadaago oo uu dadkiisa kula midaysan yahay. Ma aha Axmed in uu diido shaqsi mataqaanaa Jubbaland ka soo jeeda oo dowladdii federaalka ahayd wax ka heliya inuu dhaho anaa maamuli, anaa la ii maray. Ma aha. Axmed waa madaxweynihii Jubbaland, waa inuu ku ekaado madaxweynihiisa oo dadkiisa halka horumarkooda iyo wanaagooda mataqaanaa ka tabiyo. For example, Axmed Macalin Axmed waa ka tegey, Xasan buu kaambi garanaya Xamar, waa macalinkaad ogeydeen, waa hore ku daayey. Mataqaanaa waata Xidig baa hadda la leeyahay waa kala jiiteen oo waad maqliseen, Xidigii asagu waa iska hor yimaadeen baa la leeyahay, meel walba shakadaa socota. Raggii ka horreeyey Axmed waa kala tageen. Waktigii uu mataqaanay Master Ciilmoge ahaa wasiirka boostada, waa sigii Xasan Sheekh la hadlaya, wasiirka Ciilmoge ah laga qaado oo ha loo dhiibo Xuseen Xalane. Minis asagu wanaag buu ka waday, minis wuxuu ka waday in asagii Ciilmoge isxigaan, marka dadkii kala jagada la siiyo. Balse away Xuseen Xalanihii iyo Axmed waa horey isdaayeen. Axmed shaqsi walba oo siyaasi ah oo Jubbalanda way kala tegayaan. Where is gonna go?
Go-aadu markaas waxaa loo baahan yahay arrintaa in Axmed lagala taliyo oo lagala taliyo oo la dhaho: "Axmedow, raggan siyaasiyiinta ah hadday Jubbaland oo dhan wada siyaasi noqdaan, adiga jagadaada nin usoo socda ma jiro, nin wax kugu haysta ma jiro, sidaadan kugu jecelahay, balse dadka u daa inay siyaasadda galaan sida mataqaanay gobollada kale oo dhan ay siyaasadda isugu garab istaageen, ay common goal u leeyihiin." Ima waxaa kuu soo haray even arrintan aan ka hadlayo, nin kasta oo uu ninka jagada haysta gobolka madaxweynaha ka uga baqayo jagadiisa waa la haraa. Oo hadda Cabdikariin nin Fiqi la dhaha ayuu la haray oo u diiday meesha oo uga baqaya jagadiisa. Cabdikariin ninkan hadda madaxweynaha u sharaxaya wuu la haray. Mataqaanay ninkan la leeyahay mataqaanay Faarax, xildhibaannimada markuu Jawaar ka soo baxayay nin ayuu xidhay la tartamaya isaga. Shantii subaxnimo ayuu xidhay, shantii galabnimo ayuu soo daayey. Markii dambena wuxuu yidhi shan kursi keliyaad heshay. Nin xidhan oo laleeyahay haddana waa tartantay baa aragteen. Minis dulmigu meel walba Soomaaliya wuu ka jiraa, laakiin innagu waa inaan ka dulmi yaraanaa. Waa in Axmed Islaam la helaa dad la taliya oo uu talada ka qaato. Macquul ma noqonayso inuu shaqsi keligii meeshii ugu sarraysay dowladda iyo meeshii ugu hoosaysayba inuu ka taliyo. Hadday taasu timaado waan wareeraynaa, sababtoo khayr khalqullaahi baan arrintaa loo ogolaanin oo Ilaahay ku yidhi la tasho ummadaada, markaad mataqaanaa go'aan gaadhaana Rabbi tala saaro. Marka waa inuu la yeeshaa Axmed dad qaban kara oo wax u sheegi kara. Bal eraygagu fiirsada, laakiin ha la joojiyo dacaayadan la buufinayo ee mataqaanaa ee xumaanta ah. Intaas oo sano haddaynu soo samrinay, waa inaynu samarkeenna sii badinaa, waa inaan dadka laisku horkeenin. Waa inaad barataa waxyaabaha hadalka sida wax loogu sixi karo iyo hadalka dadka kala burburin kara ama dadka mataqaanaa isku horkeeni kara. Waa inuu goolkaagu noqdaa, ninka hadlayow, ama muqaaxi ka sheekee ama BBC ka hadal ama Facebook ka hadal, waa inuu noqdaa hadalkaagu hadal dadka wax u tari karaa ee uunasan noqonin hadal dadka iska hor keenaya oo mataqaanaaye waxa yarkee wanaagga la haysto burburinaya. Waa inaanu noqonin. Axmed 2 sano iyo bar ayaa u hadhay. Axmed waxyaaba badanoo wanaag ayuu samaynaya, waxyaabaha uu ku xun yahayna farta ku fiiq, laakiin ha isku daran wax walba oo dadkii ha u tusin in meesha waxa ka jiroo dhanba uu mataqaanaaye corruption yahay. Waxaan kaloo intaa idinku darayaa, waxaan u baahannahay shaksi walba oo Jubbaland oo tartamaya, ama madaxweyne ha ahaado sida Cabdullaahi Cilmooga madaxweyne u tartamaya, ama Xidigo guddoomiyaha u tartamaya, inaynu garab istaagnaa. Axmed keligii waxba inagama qaadi karo. Axmed wuxuu raba ha diido, laakiin inagu haddii aan shacab ahaan dadkeenna tartamaya aynu u garab istaagno, innaga ayay nagu xidhan tahay. Even baarlamaankeenna ayaynu ka dhaadhicin karaa in shaksiyadeenna ay doortaan, oo aynu tusaynaa oon dhahaynaa: "Annagaadna matashaan, waa in aad doorataan dadka Jubbaland ka soo jeeda." Marka arrinta aynu samayno, dadka Jubbaland ka soo jeeda ha istaagaan siyaasaddana, ha u kacaan, dadkoodana ha garab istaagaan. Ama waxaa ku saaray baarlamaanka, lacagtiina qaata aad qaadanaysaan, laakiin fadlan idinku arkaya qof Jubbaland u tartamaya, meeshaad ka timaadeen, meeshii laydinka soo doortay, idinku arkaya qof kale ha u shubina. Nina inma qasbi karo. Lacagtiinana qaata, u vote gareeya Cabdullaahi Cilmogiye mataqaanaa Xidig. Waxaan kaloon aad iyo aad u cambaaraynaya, aad u cambaaraynaya dadkii iyaga oo mataqaanaaye Xidig taageersan oo mudaharaad mataqaanaaye safe ah samaynaya oon qalalaaso samaynaya in la xidhxidhay oo dadkii xabsi la geliyo. Waa arrin aad u xun, waa arrin aad looga cabsado, waa arrin aad looga dhidhiyo. Ma waxaynu bilownay caburintii sida meelaha qaarkood. Waa inaan dadka la caburinin. Dadka xor ayay u yihiin inay hadlaan, qofkay rabaan ay taageeraan. Arrinta aad ha looga fiirsado. Welibana dowladdu iyo dadkii arrintaas sameeyey apologize ha ka bixiyaan, hana sii daayaan dadka hadday ay xidhan yihiin weli. Hadday sii dayn waayaan, mataqaanaa arrintaasu caaqibo xun, caaqibo xun bay keeni doontaa. Waa arrin aad iyo aad laysaga ilaaliyo, sababtoo ah dadka lama caburin karo. Haddii dadka la caburiyana waxaa iman doonta mataqaanaa inay dadku gadoodaan. Marka madaxda, shacabka, Mataqaanaa culimmada, shaqsi walba waa inuu danta Jubbaland ka taliyaa oo samirka la badiyaa. Samirka waxaa aad u wanaagsan adoo xumaanta meesha ka jirta iyo wanaaggaba sheegaya ayaa waxaad samayn kartaa inaad si wanaagsan wax u sheegto, dadkana aad ku booriso inay mar walba samirka badiyaan. Reer Jubbaland, samir ayaan idinku ogahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa samra ee dulqaata. Wanaaggana Ilaahay wuu inii soo dejisin haddaad isu samirtaan. Wax walbana Ilahay gacantiisa ayay ku jiraan, wax walbana asaga say u qadra ayay noqon doontaan. Marka ha la xishoodo, ha la samro, ha la dulqaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.